Tirintii wixii dhan.
Baarlamaanka waay, madaxweynaha ma, baarlamaanka waay, dibutaatiyaasha.
Markaas yaa dooranaya?
Ya.
Baarlamaanka.
Dadweynaha.
Dadweynaha dooranaya.
Ha, 100 qofood iyo maaha. 59-kii doorashada koobaad dhacday. 54-tii shan shan sano waay. Baarlamaanku 5 sano ba jiraay, madaxweynuhuna 7 sano lahay. Waa ka dambeeyey baarlamaanka, waa ka dambeeyhay madaxweynuhu, la dhici mayn. Hadda madaxweynaha baarlamaanku isla dhacaan, hadda isku waqtigay dhacaan, moogtahay berigaas, laakiin isku waqti dhicmayn. Madaxweynaha 7 sano markii baarlamaanku markuu dhaco in madaxweynuhu haro waay.
Si baarlamaanka loo soo
Si baarlamaanka loo soo sameeyo, dowladda loo si dowladdu sii jirto. Laakiin hadda baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii kulli waa hubayaan. Haddii sida Farmaajo haddii la iskaga daraayo moogi, laakiin haddii sharci ay tahay.
Sharci hadii waxa waaye waa labada hay'ad mid inuu jiro sax.
Hawada hayaad inuu joogo, ha.
Firaaq dastuuri ma dhici jirin.
Firaaq dastuuri ma dhici jirin, ha.
Hadda laakiin hay'adihii dowladda waa isla dhacay.
Wixii oo dhan hal mar laga dhigay. Waa kow. Waxyaabo badan oo hadda laga qarrimo in laga bedela aan jeclaa lahay. Haddii ra'yigaas haddii ogolaataan waa ku dari karaa. Waxa waaye waxyaabo badan oo qaab daran. Bilmathal, hadda duqa magaalada iyo sindikaha ee gubernatooraha iyo sindikaha hal dhinac isku ah. Maxamed Siyaad Barraa ka dhigay, ka hor ma jir.
Noo kala sheeg, waa gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada.
Iyo duqa magaalada, haa. Gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada laba ninay ahaayeen weligood iyo allahood, kasoo bilow 54-tii ilaa 69-kii inta ka dhaxayda laba ninay kala ahaayeen, shaqo iskuma lahayn. Duqa magaalada waa la dooro jira, gudoomiyaha gobolkana waa la magacaabi jira. Gudoomiyaha gobolka waa la magacaabaya, wasiirka arrimaha gudaha hoostegay.
Yaa magacaabaya?
Madaxweynaha. Wasiirka arrimaha hoostegay. Xataa waxaa suurtagal inuu asagu magacaabaya, markii madaxweynaha inta weydiisto oo asagu magacaabay aa suurtowda.
Halka duqa magaalada ee
Duqa magaalada dadweynaha soo dooraay.
Golayaal deegaan baa jira markaas?
Ya.
Golayaal deegaan baa jira.
Odayaal deegaan ma odayaasha deegaanka lagu sheegay waa consilio municipal nima la yidhahdaa jira. Ayagana doorashadaasi kuda 25 nimay ahaayeen, municipiday joogeen. Ha, 25 nimay ahaayeen odayaasha deegaanka.
Marka kan Kale doorashadiisa ma dadka maa soo wada baxaayo mase golayaal deegaan dadka leeyihiin oo golayaasha laga socdayna?
Golaha deegaanka. Maya, dadkaa soo baxa. Dadka doorashada isku waktigay dhaceeno, isku markaa dhacayda baarlamaanka uu dhacayo ay wada baarlamaanka. Marka tana xisbigii u kuraas badsho aa duqa magaalada laga soo qabaa, xisbigii kuraastiisu yaraatana waa baxa. Saas waay nidaamku, saasuu ahay. Hadda laakiin nidaamku waa laysku qasay, waa laysku qasay, wixii dhammaay qaabdaraa laga dhigay. Hadda waxaan kula tali lahay gubernatooraha dhaqankaa socdaba hadda haddaan fiirshay 20-kan sano dhaqanka socdo, 20-kii sano Maxamed Siyaad Barre kii socdaa socdo, lama kala duwan. Afka waxaan ka leenaha dimuqraadiya, dhaqankana waxaa waaye dictatoriya. Maxaa waaye dimuqraadiyaddu? Waxaa waaye in qofkan doorasho oo meesha ku yimaado, qofkii la naco meesha uu ka tago, nin kale tago. Hadda degmooyinka dhaqanka ay ku dhaqmaan waa la sacbaa, madaxweyniyaa loo sacbaa, soo dhow jaalow, soo dhow. Maxaa madaxweynaha ugu sacbiyay? Madaxweynaha adiga, madaxweynaha adiga malidiin, madaxweynaha dadka ka dhexeeya. Ha, waxba gooni ugu sacbin. Madaxweynuhu hadduu qaldamo waa u sacbiyo, waa u sacbiyo, waa u sacbiyo. Hadda Farmaajo loo sacbay maanta, waa maanta waa ka tegi meesha. Lama rabo. Waxaa la rabaa adiga go'aan ugu sacbin, waxba ugu sacbin, dalka horumarkiisa laga fikera bes. Waxaa laga rabaa gubernatooraha amniga, nabadgelyada inuu ilaalisho, nabadgelyada inuu ilaalisho, shacbigana la tira koobo. Kow. Midda kale, municiibyaduna plan regulatory leedahay iyadana, qurxinta magaalada, magaalada qurxinteeda, jidad u samaynteeda, laamiyasiinteeda, nalalaynteeda, canshuur aruurinta, municiibya iskale, sindikaa iskale waxaas. Laakiin gubernatooru wuxuu leeyahay siyaasadda, arrimaha siyaasadda dadweynaha iyo siduu isugu xiri lahay dowladda. Laakiin jaalasiyaado haddaad bilowdo bilaash waaye. Qof in loo sacbiyo waa qalad.
Qof yaan loo sacbin. Military laftirkiisa waxyaabo badan oo khaldanaan ka arkay aniga aan ka dareem. Marka military aniga kaadi meelkaan ku jira waa tii aan ku yidhaahday militariga saasay markii la kala saacay oo see kuwaan xiisaan leydii military noqdeen oo Jalaal Daauud oo watay, booliiskana booliis ku haray, laba kooxaa soo hartay, ma ogtahay, oo waardiye Faranse la yiraahdo iyo ilaalada kuwa la yiraahdo. 65-tii markii la gaaray alla baabaashaa iga dhamay. Waxaa la yidhi ciidan oo dhanba dalka laba lee waay, boliis iyo military. Wax kaloo ciidana dalka ma ka jiri karo. Waxaa weheliyo askarta la yidhaha askarkaal jire. Askarkaal jire maxaabiistaasay haayaan, shaqo kuma lo ciidan kale. Laakiin ciidanka amniga dalka ilaalisho waa labadan: booliiskoo arrimaha gudaha ilaalisho iyo militariga xuduudaha ilaalisho. Saas labadaas ciidan bis. Waardiye Faransana waa la baabaashay, gogladina waa la baabaashay. Ama boliis gala ama military galaa la yidhi. Qof walba waxaad jeceshahay ee lama raacdayn. Qof walba waxaad jeceshahay, qaybtaad jeceshaha gal. Kii seerjita rabana seerjita u aaday, kii boliis rabana boliiska u aaday. Saas ku dhamaatay. Hadda waxaa la sameeyey, Maxamed Siyaad Barre wuxuu samaystay ciidan la yidhaahdo, laba ciidan, kuwo la yidhaahdo nabad sugid iyo kuwo la yidhaahdo hangash. Farmaajo asagana wuxuu samaystay Gorgor kuwo la yidhaahdo, kuwo la yidhaahdo Duufaan, kuwo la yidhaahdo geedka Haramcas iyo nabad sugidii Niisa kuwo leh. Waxaasoo dhan wax madaxweynaha jiro oo isku ilaalayo waay, lama rabo. Boliis iyo militariyaa joogo oo dalka ilaalayo. Militariga madaxweynaha ayaa ilaalin jira. Bolisiya militari niman la yidhaahdo, Aadan Cabdullahi Cabsibaan ilaalin jira iyo Cabdirashiid oo militari ah oo madaxtooyada joogi jira. Marka anigu qaabkaasaan aan ku tali lahay haddii laga yeela talada. Odayaan ahay soo joogay, waaye soo joogay, waxaan ku tali lahay saas in la yeelo oo askarahan faalsadaa oo dhan laga baxsho meesha oo boliis iyo military loo kala jabsho. Kii boliis rabana boliis laga dhigo, kii military military laga dhigo.
Waxaan eegaynaa markaan magaalada Muqdisho. Waayo joog horaa tahay oo magaalada in badan soo joogay.
Waa saas.
Magaalada xaalkeeda maalintaas soo ahaa, deegaameynteeda soo aheeday, xaafaduhu say kala ahaayeen, degmooyinka baaxadoodu say kala ahaayeen? Maanta magaalada waa ballaaratay.
Aan kuu sheego.
Waqtigaas.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho markii duq magaalo Soomaaliya la abuurayay oo ugu horeeyey, nin la dhihi jiray Sheekh Jamaal Aasindika laga dhigay 1954-tii. 54-tii magaalada Muqdisho intay la ekeed markaan kuu sheego, degmada Wardhigley inta soo jirtay, degmada Wardhigley waxay ku ekeed masaajidka Cabdaley Cawreere meesha la yidhaahdo kasoo bilow iyo ajibkan Siinay, jidkan maaragtay wadnaha la yidhaahdo, dowrduuru ahaa, Buulo Buulo dhadhala ku tiir xertaan Sheekh Maxaa Faarax, Sheekh Aadan Dheere hadda loo yaqaanaa, laakiin xerta Sheekh Maxamed Faaraxa iska lahay. 1954-tii meesha soo degay. Markuu soo degayey baadiyey ahayd, dhul baadiye ay ahayd magaalada dhinacan saasiga ahayd ee masaajidka Cabdullahi Cawre meel guri saan ugu aadanayo, guriga Aadan Caddeyn xagga kasoo jirto, sarku aala jirto, habar la dhihi jiray Xalimo Goox aa gurigeeda ku yiila meeshaas sar ku lahayd, geeska u jirta magaalada. Xagga waxaa ka jiro dhan duur u ahay. Soo soco Buurkaroole markaad joogto, wixii halkaas ka jiro afisyo Buurkaroole Xamar Jajab loo yaqaano, qaybtan Buurkaroole dhinacaas xaggo Xamar Jajab loo yaqaano, dekada iyo meelahaas waa zona military ahayd. Dhulkaasu zona military ahayd, askar bisaa deganeed. Kaalshira markii laga kadoomo, Kaalshira laga tago ilaa Iskola Bolisiya la gaaro, waa zona military aheede, dhul degmo ma ahayn, dhul askar keliya xeriyood ay ahayd. Hadda dekada meeshay ku dhisan tahay xero la dhihi jiray Raad oo qolada miinistaha ay lahaayeen ah ku tiil, oo kadib inta la rabay waxaa loo rabay Daynila Bangala meel la yidhaha hadda laga dhigay ayaga Raag Bangala laga dhigay. Marka kow Buulo Eelay, buulo la yidhaahdo oo buundada koobaad agteeda ku oodneed oo magaalada ka fogeed, iyada ka bilaaw ilaa ambulatori Ceelgaab inta ka dhexaydan dhul bannaan iska ahay oo deexa Oo Geesariyood ka baxo dhulka iyada wixii ka dambeeyana ilaa iridda Afisyoonina bannaan, ilaa buurkan weyn oo la yidhaahdo Burdheere la yidhaahdo, dhex Geesariyood ka baxo waay. Anaa kasoo guran jira 54-kii, cidlo ahay dhulkaas, waxba mula. Xagga soo aadadani Cabdulcasiis waxay ku ekeen iyadana derbiga dekeda markaad ka gudubto, gidaarka ku oodan wax yar cabaar haddaad socoto, adiga meesha kale looga leexda kawaanka malayga lasinaadkeeda, wixii xaggaas ka jiro cidlay ahayd. Wixii halkaas ka jiro baar liido meeshu ku aadan yahay, wixii ku aadan oo korkaan uga aadan oo dhan buur bacaad oo cidlaha u ahay ilaa hoos soo dego. Isbitaalka Laasareeto keligiisaa meesha ku yiri. Isbitaalka Laasareeto gadaashiisa wax bini aadmiya oo ku noolaay ma jiro dhulkaas.
Isbitaalka Asleedu uu shaqeynayo?
Ha, isbitaalka Laasareeto waa shaqeeyaha. Isbitaalka marka hadda la kala cararo, shaqada baaba'da mogiye, weligiis waa shaqeeyaha. Isbitaalka Talyaaniga horaa dhisay. Saddex isbitaala Xamarba ku tilba: Laasareeto iyo oo la dhihi jiray Forlanini iyo Martini iyo isbitaal la dhihi jiray Ravo oo ku yaala meeshaan hadda taalada agteeda, taalada dhinacanka soo jira, isbitaal Ravo la dhihi jiray. Saddexdaas isbitaala Xamar ku tiil. Digfeer kuwa gadaal laga dhiso oo ahay 60-kii la dhisay, oo waxaa dhistay Markaata Comuna Orobeyo aa dhiseen. 3 sanay ku shaqaysanayeen. 63-dii ayay iska wareejiyeen, dowladda ku wareejiyeen. 63-dii wixii ka horeeyay lacagaa lagu seexanaya isbitaalka Digfeer. Laakiin lixdigaas dhulkan maaragtay 56-dii aa degmadan waa beri jidadkaana inta la jabshay, jidadkan, jidkan la yiraahdo maaragtay Beerta Nabadda, jidka inta ka maro Isbaal Martiini gelaya waa Doodi Jabriila la yidhaah, iyo jidka kaleo masaajidka Cabdulqaadir iyo meesha la yiraahdo guriga haweenka soo kala dhexmaro, iyo jidka la yiraahdo Yoobsan, jidka la yiraahdo Via Egito. Intaasoo jid oo inta jabshay Sheekh Jamaal, Jamaal Jabshaa loo yaqiin markaas 56-dii. Abgaala waxay ku sharbeen laba Jamaal, hal waa jihaad, halna jikoodhinkow jabshaa. Jihaadka Jamaalka jihaadka waxaa waaye Jamaal Cabdinaasir. Dagaal la yidhaha dagaalkii Port Saciid abrigaa socday 56-dii oo Ingiriiska iyo waxaa diriiray ninka la yidhahdo Masar. Waxay ku direen Canal Suez. Canal Suez waa la qoday, ma ogtahay? Canal Suez meeshaas dhul isku dhegan waayo, dhulkan la yidhaha Sinai. Haddaad Masar tagtood ku socoto ku socoto Aasiya keedi adoo lugayahay, badaa hadda laga dhigay oo badda Mediterraneyo iyo badda la yidhaha Mar Rosso aa laysku furay, badda Cas iyo badda Mediterraneada laysku furay. Asaa Canal Suez meesha laba kanaal geeskaasta, Port Suez iyo Port Saciid aa la kala yidhaah, labada kanaal, labada irtood lagu soo kala galo. Marka Canal Suez Ingiriiskii yaa qodeen, waa ka canshuurta igaa qaadan jireen. Marka dambe Masaarida waxay yidhaheen nooga taga dhulkana nagaa leh. Waa la diriiray. Marka dagaal xuma dhexmar, marka la dhihi jiro Nusduniyo aa laga gubay Ingiriiska. Markaasaa dagaalkiiba joogsaday, Ingiriisna uga baxay dhulkooda. Ka soo soco marka, waxaas waa taariikh foge. Marka taariikhdiina Soomaaliya markaan kusoo laaban, jidadkaas uu sameeyey waxaa dhulkan dhulka cabirka ou cabiray waa beri, saasaa kor loogu fuulay buurkaa loo cabirkiyaa Hodan ku dhacay. Hodanta horo iyo Holwadaag, Holwadaagaa dambeyday, Holwadaag maaragtay aa dambeyday. Oo hadda soblogooda haddaa isku fiirido, kaasna kana 62-diyaa ku qoran qaar ah, kaasna waxaa ku qoran 59-kii, 60-kii aa la qoray, kana 56-dii, 57-dii. Saasa sanad kasta bixinta waa socotay. Markee kaas markuu Sheekh Jamaal markay u dhamaatay, Sheekh Jamaal wuxuu hayay 54-tii ilaa 69-kii. 69-kii waxaa qabtay nin la dhihi jiray Axmed Muddo Xuseen, aduqa magaalada noqotay. Meeshuu kasii wada asagana Axmed Muddo Xuseen baa mutay, nin la dhihi jiray Keendiid Axmed Yuusuf aa la soo dhexgeshay, dowladdaa soo dhexgelisay, lama dooran, waa lagu dhex magacaabay.
Xilligaas duqa magaalada sida hadda uu ahaa mu ahaa oo wax qaybsi, awood qaybsi qabiil baa lagu qaaday?
Maya, maya.
Mase qof kasta oo Soomaaliya duqa magaalada Muqdisho?
Maya, duqa magaalada Muqdisho sembur dadka Xamar deganaa lahay. Ha, magaalada Muqdishoa la yidhaah.
Okay, Marka usoo laabano deegaameyntii magaaladan, Muqdisho way ballaaratay.
Dadka deegaankaa lahay.
Degmooyinkan goormay samaysmeen? Hadda waxaa ka hadlaysaa meelo badan oo markaas faaruq ah. Goormay samaysmeen? Sidee ku samaysmeen?
Degmooyinka xooggoodu waxay samaysmeen 70-kii, kacaanka markuu dhashay. Kacaanka markuu dhashay, markii degmadan la yidhaha Yaaqshiid, Xamar Jadiid oo dhan dhulkan yidhaah, Kaaraan dhulka la yidhaah, Hurway dhulka la yidhaah, Madiina dhulka la yidhaah, Wadajir Dharkiinli dhulka la yidhaah, waxaasoo dhan waxay samaysteen bacdal Siyaad. Hodan waxaa ka horreeyey Siyaad, waxaa ka horreeyey waa Beri oo samaysantay. Hor toddoba degmaa u horreyday. Toddobadaas degmana ma shan mase labo, shan meeshay ka dhasheen, labana waa la abuuro, inta lasoo qaadaa la dejiyey. Bilmathal sida Boondheere oo kale. Boondheere waxaa laga soo qaaday jidkan la yidhaahdo, mataqaanaa, jidkan ka baxo Bangiga Nationaal Somala ka baxo oo exposta galay, maaragta, bangiga ganacsiga, maaragta, oo weyn ee masaajidka Arbaca Rukun. Arbaca Rukun jiddan ma maro oo badda galay. Bravo. Jid kaloo asaga Arbaca Rukun inta ka bilowdo saas aadayo, ma aadayo, aadayo geedka ex degada hore aadayo. Labadaas jid dadka deganay waa isku deganeed, Shangaan iyo Xamarweyne isku dareen. Labada waa isku dareedba, luuqluuqaasa Xamarweyne luuqluuqtaa, maarata, Shangaani luuqluuqtaa, luuqluuqaasay wada ahayd. Jidkaasaa inta la jabshay oo jidkaana la jabshay, dadka laga jabshaa degmadan Boondheer lagu asaasay.
Deegaan looga dhigay.
Aa looga dhigay Boondheer, saasi ku timid. Waxaa soo heray Cabdulcasiis, baashaan Shagaani aageedka Xamarweyne, baashaan Shibis Vilaaja Carabaa la dhihi jira. Carabta deganeed Xamar iyo Soomaalida inta aa dhib isku qabeen, way isdili jireen.
Xamarweynaha.
Maya, waxay deganaa Ceelgaab. Ceelgaaba deganaa. Wax allaala wixii Carab ahaayoo dhan inta lasoo raray 1947-dii aa beeshaan lasoo dejiyey. Vilaaja Carab la yidhaah. Vilaaja Caraba waay noo eraga. Vilaaja waa xaafad, xaafadda Carabta waay. Vilaaja Caraba, Vilaaja Carabta le ba ay u bedelaan markii Soomaalida helitaankeeda. Vilaaja Caraba la dhihi jira. Meeshaasay soo degeen labadaas, laakiin shanta kale meeshay ka dhasheen. Wardhiigley xaafad meel laga soo jabsho ma ahayn, dad waqooyi ka yimid oo iska degayaa meesha ka dhashay. Xamarweyne sidoo kale, Shangaani sidoo kale, Xamar Jajab sidoo kale, Cabdulcasiis sidoo kale. Shantaas degmo meeshay ka dhasheen. Labadan degmana waxa waaye 50-kii inta samaysreed maata, 50-kii inta jirtay. Labadan degmo la yidhaahdo Shibis iyo Boondheere, labadan waa la abuuro, dad lasoo meelo lasoo jibjo la dejiyo waay.
Hiliwaa ka waran iyadana tahay?
Ya.
Hiliwaa.
Dhigay Helwaay kowdhi, Helwaay kowdhi, maya, Helwaay kowdhi waa la cabiray. Helwaay waxaa la jabsho suuqa Boondheera inta la jabshay waxaa la geeyey Wardhigay. Marka hore shinima Xaawitaanka agteeda laga dhigay. 3 bilood markay meesha deganaayeen waa laga qaaday, Siina ayaa la geeyey, Siina ayaa la dejiyey. 72-diiyaa haddana inta la qaada, qeyb la qaadaa, Huluwaay la dejiyey. Huluwaay saasay ku noqotay suuqaasaa aljeey, laakiin dadka waa loo cabiray. Dad inta lasoo jabshay la dejiyey ma jiro, waa loo cabiray. Marka suuqyada kale oo dhan sida bal mathal Hodanna, Hodan iyo Waaberi iyo ninka la baashaan Hawadaag, saddexdaasu kacaanka waa ka horeeyeen. Waxaa abuuray saddexdaas dowladihii shibilka ahay aa abuuray. Kacaanku wuxuu abuuray dhulkan la yidhaha Xamar Jadiid, meeshaan hadda aan ku fadhino, Boondheeran hadda ka tirsan, laamiga nasiib wado wixii kasoo hooseeyo qabuur lahay ahayd. 54-kii qabri bisuu ahay, dad ma deganayn. Kadib baa tartiib tartiib loo dego, loo dego. 60-kii waa la wada degay. 60-kii degmay ahayd oo dad degan yahay, laakiin 60-kii wixii ka horreeyay qabuur lay ahayd. Kow dhulkan haddana saan halahan marka hadda kasoo bilow adiga degmada kasoo bilow, wixii intaa kasoo jiro guryo jirjira waa laga fujiyey, waa jireen oo meel la geeyey, laakiin intii xaggan kasoo jirtoo dhan kacaankaa abuuray.
Xamar Jadiid oo dhan kacaanka abuuray. Jidkan wadnaha wixii ka koreeyo kacaankaa abuuray. Jidkan wadnaha wixii ka koreeyo kacaanka korma jir, wixii ka hooseeyo jir. Soco Buulaxoogay markaa tagto, Buulaxoogay tartiibta wadaa, laakiin Buulaxoogay wixii ka hooseeyo meel la dhihi jiray xaafad loo meeshaan iskoolkan la yidhahdo Polytechnico, iskoolka la yidhahdo Polytechnico oo ku yaalo lambar 4 airport gilay, xaafad la dhihi jiray Cada Joojay ahayd. Xaafadaas Cada Jooje inta la jabshay aa dadka Madiina lagu aasaasa, uga Madiina lagu aasaasay. Dharkeynleyna cabirka dhulka la cabiray, waa la cabiray mugta dhulka dadkaa la soo jibjo, meeshaa la dejiyey, dhulka cabirka la cabiray, qolo walbaba meeshaasaa dadku degdegeen, saasay ku koreen. Sida hadda bal mathal Kaxda oo kale say u dhisantay iyo Galmudug say u dhisantay iyo saas camal isugu wada dhisanteen. Waxaas bacdilsiyaaday dhismeen mogtaa, kuwaasna bacdilsiyaad waaye. Marka dowladda Siyaad kadib ay dhiseenoo Kaxda iyo Galmudug iyo maxaan ku Tareedije iyo kuwaan la sheegaa gobolada.
Waa dad meel la dejiyo oo degmo looga dhigo.
Hada looga dhigay waaye.
Magaalada sideeda marka saasay ku dhisan, qaabkaas ku dhisan.
Qaaskaasi ku dhisantay.